Marka waxaa ka mida iimaanka qaybihiisa qaar waa ficil, waa wax lagaa dalbay inaad samayso, waxna waa tarki oo waxyaalo lagaa dalbay inaad iska dayso, iska ilaaliso. Wuxuu Rabbi cabiray marka waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa ilaaliya xubnahooda taranka. Maxay ka ilaaliyaan? Waxay ka ilaaliyaan xumaanta, waxay ka ilaaliyaan zinada, waxay ka ilaaliyaan shahwadooda iyo xaajadooda inay dariiq xun ku gutaan. Furuujtooda way ilaaliyaan, way dhowraan. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooye, fa innahum hayru maluumiin, taa iyadaa lagu eedi maayo. Rabbi wuxuu yidhi faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Xaasaskiiyo addoommada waxaan ka ahayn intaa wixii ka soo hadhay ruuxii raadiya inuu shahwo ku guto, kuwaas weeye kuwa xadgudbay. Meel kale inuu shahwada ku guto xaaraan ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanadooda way ilaaliyaan, ballantay galaan way ilaaliyaan, leanna waa lawaasimta muqtadayaadka iimaankay ka mid tahay. Markhaatiga markay furayaan wixii markhaati ah iyadana markhaati firkooda way istaajiyaan, way isu taagaan markhaati furka siday tahay. Markii ay qabsato siday wax u ogyihiin bay markhaatiga u furaan, xismadda mariyaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi kuwaas iimaanka laga soo bilaabay ilaa intaas sifaad la siiyey, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala ulaa'ika hum alwaarihuun, waa kuwa dhaxalka iska leh. Maxay dhaxlayaan? Xoolaha, xoogaa shilimaa miya, mise waxoogaa dhul ah ya, mise kursi bay dhaxlayaan? Maya, waxaas waa raqiis. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdows, firdowsay dhaxlayaan. Hum fiiha khaaliduun, weli way ku waarayaan. Ilan jannada waxbaa la kala dhaxli, sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Aakhare marka la tago sideedaba ruux kasta oo Ilaahay abuuray jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Ruuxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu janno geeyo, booskii uu naarta ku lahaa gaal naarta galay baa la gelinayaa, isagana jannadiisii buu dhaxlayaa, kana naartiisii buu dhaxlayaa. Dadkani marka waa dadka firdowso dhaxli doona waay oo ku waari doona. Firdowso ma taqaanaa? Firdowsa ma taqaanaa? Haweeney baa nabiga u timi sal alla alay wasalam, markaasaa waxay tihi rasuul ilaahay ow, wiilkaygii hebel ahaa, wiil ay dhashay baa dagaalka ku dhintay, dagaalka lagu dilay. Wiilkaygii hebel ahaa dagaalkaa lagu dilay, waxaan rabaa inaad ii sheegto meeshuu ku dambeeyey, xaggee jira. Haddaad ii tidhaahdo naar buu galayna waan u barooran bay tihi, waan u ooyey. Haddaad tidhaahdo meel fiican iigu sheegtana hadda waan u sabri, marka waan ka sabri, meel fiican tego. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal alla alay slam heblaay, Ummu fulaaney, innahaa jinaan buu nabi sal alla alay slam. Horta janno keliya mehe, waa jannooyin. Meesha waxa yaalla waa jannooyin. Jannooyinkuna isku darajo maa, isku midna ma ahee. Wiilkaagu wuxuu helay janno tii ugu sarraysa oo firdowsa ah. U fiirso, awsatu aljinaan wa acla aljinaan wa afdalu aljinaan waa jannooyinka midda u sarraysa ee u dhaxaysa ee ugu fadli badan waay. Dadka sifaadka Ilaahay siiyey aakhare liibaantaasay leeyihin. Adduunkana Rabbi wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala inay liibaaneen. Liibaanta marka qodobka ugu horreeye lagu helo waa iimaan, oo macnihiisu uu yahay iimaanka ahlu sunnuhu ay yaqaanaanoo camal iyo qalbiga, inuu qalbigaagu hoggaansamo, xubnahaagu hoggaansamaan, carabkaaguna hoggaansamo. Iimaanka waxaa ka mid a, bal yacni waxa weeyaan asaaskiisu waxa weeye waxyaabaha laguu sheegay eedan weli arkin inaad sida lagugu sheegay u rumayso. Maxaa ka mid ah? Allah tabaaraka wa tacaala ma aadan arkin, soo ma? Allah ma aadan arkin.
Laakiin waxaa laguu sheegay oo dalaa'il fara badan iyo adilo fara badan oo taaban karta ay ku tustay Allah jiritaankiisa tabaaraka wa tacaala, inuu isagu ku abuuray, kownkan abuurtay, isagu leeyahay, ka taliyo, siduu doono samayn. Baraahiin aad taaban karto baa loo sameeyey, laakiin isaga ma aadan arkin, soo ma? Marka waxyaalaha haybkeed rumayn waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala, sida Qur-aanka kariimka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna alsalaa wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka liibaanay waa kuwa tilmaamahooda, asbaabta liibaantu waata waxay rumeeyaan wixii laga qariyey oo ka qarsoon. Maxaa ka mid ah? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxay rumeeyeen malaa'igtii, waxay rumeeyeen rusushii ka horraysay ee aynan arkin, waxay rumeeyeen kutub fara badan oo Ilaahay soo dejiyo aynan arkin, waxay rumeeyeen aakharo maynan arkin, waxay rumeeyeen waxyaalo badanoo soo socdo iyagu aynan arkin laakiin loo sheegay inuu imaan doono. Soo ma jeed? Yu'minuuna bilghayb. Meesha lagu kala baxayana halkaa weeyaba. Aadamaha wixii hortiisa ka muuqdo ishiisu qabanayso cid beenin karta ma jirto, kulli waa la wada rumaynaa. Qoraxdu inay jirto waa la wada rumaysan yahay, dayaxa waa la wada rumaysan yahay, samada waa la wada rumaysan yahay, dhulka waa la rumaysan yahay, soo ma? Liish? Leanna wax wey wixii waa wax muuqdaba. Taa imtixaan badan kuma jiro, laakiin imtixaanku wuxuu yaallaa oo lagu kala baxayaa shaygu markuu qarsoon yahay rumeena lagu yidhaha. Meeshaasaa midna isa soo taagay wuxuu leeyahay, yani waxa weye itusoo itaabsii. Soo ma rabti inaan rumeeyo? Adeer itaabsii, Ilaahaad sheegaysa itaabsii, oo malaa'igta itaabsii, oo jannada itaabsii, oo naarta itaabsii. Waxaanan taaban karin waa khuraafo. Midna wuxuu leeyahay war intaynu taaban karna iyo intaynaan taaban karin, intaynaan taaban karin baa badan oo inaan isheennuna qabanaynin, soo ma? Marka imtixaanku halkaasuu ku jiraa. Yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa, salaaday toosiyaan. U fiirso mabda'a iimaanka iyo tawxiidka waxaa mar walba la daba dhigayaa salaada. Suuraddii aayaddii hore waxay ahayd qad aflaxa almu'minuun. Maxaa ugu horreeya sifadood? Ahluliimaanka sifadooda waxaa ugu horreeya aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Halkana maxaa la yidhi? Yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaa. Salaadda marka bosishinkay kaga jirto diintaad garan. Salaaday toosiyaan. Halkana lama dhihin way tukadaan. Qur-aanka ma arkaysid way tukadaan, laakiin macnaha macno ka xeel dheer baa la cabiriyo. Salaaday ku khushuucaan, salaaday xifdiyaan, salaaday daa'imaan, salaaday toosiyaan. Waa macno xeel dheer oo tukasho uun aan ahayn, soo ma? Marka qaybkay rumeeyaan, salaaday toosiyaan, waxaan ku irsaaqnay qaar bay bixiyaan, sakadii iyo xuquuqdii kale xoolaha lagu lahaa way bixiyaan. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey adiga Nebi Maxameda dhammaantii way rumaynayaan. Qur-aankay rumayn, sunnadaaday rumayn, wax kastoo Rabbigaa kuu soo dhiibood soo gaadhsiisay way rumaynayaan. Intaa keliya kuma ekee, wamaa unsila min qablika, hortaa wixii la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Oo hortii maxaa la soo dejiyey? Kutub aad u fara badan, soo ma? Kuwii loo sheegayee gooni loogu magacaabayna gooni bay u rumaynayaan. Kutubta magacooda la sheegay Towreed, Injiil, Zabuur, suxuf Ibraahim, suxufi Muusa, kutub kaloo intaa ka badanoon la sheeginna Ilaahay inuu soo dejiyey way rumaynayaan. Wixii Ilaahay soo dejiyey ma kala qaadayaan, dhammaan way rumaynayaan. Waxaa la yidhi wabilaakhirati hum yuuqinuun, aakharana way yaqiininayaan, way hubaan, shaki kagama jiro inuu jiro maalin lays abaal marin doono, adduunkan inuu dhammaan doono, Ilaahayna loo tegi doono, maxkamadiisa la fuuli doono, cid walbana abaalkiisa la marin doono, janniya naar lagu dambayn doono, qabriga la mari doono, howlo badan meeshaa jiraan. Wixii nolosha ka dambeeya, noloshan wixii ka dambeeyana way hubaan. Laba dhihin ogow, tacbiirka Qur-aanka u fiirso. Aakharo way rumaynayaan lama dhihina, waxaa la yidhi way yaqiininayaan, shaki yar kagama jiro. Waay maxaa ka dhalanaya marka aakharo yaqiininteeda? Maxaa ka dhalanaya? Aakharo ninka yaqiiniyey wuu isu diyaarinaya. Sidaas daraaddeed dadku waxay u kala dadaal iyo camal fiican yihiin kolba rumaynta aakharo siday ugu kala xoog badan tahay. Ninka aakharo iyo rumaynteeda iyo hubaylka hubaasheedu uu aad ugu xoog badan yahay, diyaargarowgeedaa ku xoog badan. Ninka uu mabda'aasi daciif ku yahay qalbigiisana diyaargarowgiisu waa daciif, waa galabgalab. Dadka tilmaamaha la siiyey muxuu Rabbi yidhi? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waa dadkaas dadka hanuun korkii ku sugan oo Rabbigood ka yimid, waana dadkaa dadka liibaanay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Ujeeddadu waa taa, dadka liibaanayay yihiin haybkay rumeeyaan, salaaday toosiyaan, sakaday bixiyaan, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey rumaysan yihiin sal lay waslam, wixii hortii la soo dejiyey bay rumaysan yihiin, aakhare way yaqiininayaan, kuwaasaa liibaanay. Marka liibaanta qodobka ugu horreeya asaaska ah waa iimaan. Iimaana haddana sheegad qalbiga keliya ahayna, laakiin iimaan camal la socdo oo dhammaystiran. Qodobka labaad ee Qur-aanka Kariimku ku sheegay in muxuu ahay liibaan lagu helay, asbaabta liibaanta uu ka mid yahay, waxa weeyaan altazakii waaltatahur, inuu ruuxu isdaahiriyo oo isnadiifiyo. Muxuu iska daahirinayaa? Akhlaaqdiisuu daahirin, caqiidadiisuu daahirin, suluuggiisiiyo dhaqankiisuu daahirin, cibaadadiisuu daahirin, jidhkiisuu daahirin. Waa isnadiifinaya. Waa ruux mar walba isla tacaalahaya oo isla dadaalaya oo isnadiifinaya oo iska warhaya. Waay naftiisan xunta ah ee wasakhaysan ee Rabbigeen ku tilmaamay ammaara bisuu, xumaantay dadka aad u amartaa, way mana hallaysan tahay sideedaba. Naftaa iyada ah buu la dagaalamaya, la tacaalaya. Taskiyadaasi uu ruuxu ku dadaalaya, isdaahirinaya, isnadiifinaya, isla dadaalayo ee asbaabta taskiyada uu qaadanayo, ayadana waa qodob ka mida asbaabta liibaanta lagu gaadho. Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimka waa ku yidhi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaa liibaanay ruux isdaahiriyey, xoolihiisii waa daahiriyey, cibaadadiisa waa daahiriyey, jidhkiisa waa daahiriyey, isaga dhabba waa isdaahirinaya, waa isnadiifinaya, kadibna Rabbigii magaciisa xusay oo tukaday. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa laga wadaa nafta. Allah tabaaraka wa tacala markuu 10 dhaarood dhaartay, washamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waalnahaari ida jallaaha walleyli ida yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. 10 dhaarood waay. Maxaa lagu dhaaranaya? Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaaha, naftan ruuxii daahiriya. Waqad khaaba waxaa khasaaray man dassaaha, ruuxii aasa oo xaqira oo wasakheeya, ruuxii dayaco faraha ka qaada, kaasi waa khasaaray buu Rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacala. Laakiin ruuxii taskiyeeya oo dhaqa oo hagaajiya oo la dadaala oo nadiifiya, kaasaa liibaanay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Marka taskiyatu nafs shaqo badan bay u baahan tahay, shaqo aad u badan iyo hawl badan bay u baahan tahay inay naftaadu noqoto naf toosan oo hagaagsan oo daahir ah oo istaahisha Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala, oo istaahisha inay janno gasho, oo istaahisha inay Rabbi daawato tabaaraka wa tacaala, wejiga Rabbi inay daawato, naf istaahisha inay noqoto shaqo adag bay u baahantahay.